Kafan ku rinday oona iilka ku hubsanay baanu dhoobada ku qabanay. Generaal Siciid Shoodhe, wiilka shaxdii ay ku jabeen cadowga, wiilkii dejiyey furimaha hore ee goobaha nafwaagana ku sugnaa, taarka watay. Waxaa kaloo xasuustaa ninkii qalaska ahaa ee igu lahaa soo duco haddaan shahiidana carruurta ka warhay. 2 saac kadib Gooja Caddu igala hadlayaaba video call, soo aan dhaawacna gaarin, alxamdulillah. Taariikho badan bay lahayd. Waxaan kaloo xasuustaa in maxaabiis badan oo lasoo ururiyey kotomeeya in aniga lai niman askarta aan asxaab ahayn video call camera laygu tusay oo aanay ii feeliya, anigoo isugu dhan jooga baa lai feeliyey, feel la ii galay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, dhammaan meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan caawa sheergareeya, meel dheer ka tuura. Maanta waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Agost 2024. Waa maalintii aanu qaawinay qarankii barida weynaa. Waxaan u hambaliyeynayaa oo aan fursadda uga faa'iideysanayaa qalasyadii jamaahiirtii SSC Khaatumo, wiilashii indhaha gudguduunaa ee laandheerayaasha ahaa ee waxa weeye haddii Alla kuurayahay qarankii barida weynaa qaawiyey maantoo kale sanadkii hore. Waxaan u duceynayaa qalasyadii u shahiiday dalkan iyo deegaankan. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan qof kasta oo tacab iyo wakti iyo dhaqaalo iyo juhdi geliyey halgankaa guulaystay ee SSC Khaatumo. Maanta maxay ahayd haddaba maalintii halaaga u ahayd argagixisada khawaarijta SNM? Maxay ahayd maanta? Maanta horta waxay ahayd maalintii ay shuf beeleen, maalintii lasoo afjaray, maalintii qaranka barida weynaa loo quusgooyey, maalintii baraankii 33 sano socday lasoo afjaray. Waa maalintii wiilashii qalasyada ahaa ay u daateen taliskii ugu weynaa ee khawaarijta argagixisada SNM ay ku lahaayeen duleedka degmada Laascaanood ee caasimada dowladda SSC Khaatumo ee Gooja Cadde. Weli taariikhda ma dhicin dagaal 3 saac socda. Adduunka fiiriye, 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 dagaal xitaa kii 77-kii, dagaal 3 saac socday oo ku dhawaad 100 kilomitir, ciidan 32 guuto oo dabaabaadkoodu wata oo kaarayaashoodu wata oo qalabkoodu u dhamaystiraa hal mar lagu soo afjaray. Wax la dilo, wax la qabto, wax caraara, wax ciidda hoos mara, wax waxa weeye haddii alla bay isugu baxeen qarankii barida weynaa 100 kilomitir 3 saac gudahood. Laascaano ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Og 100 kilomitir bay isu jiraan. Ciidanka firxadkoodii masaafadaasay jareen, waa loo quusgooyey, waa ay jabeen. Arrinta kale la yaab kale waxa weye gaadiid mush kaara ha sheegin, tedhisaban ha sheegin, suug ha sheegin, haddii wax walba BM ha sheegin, qoryahaas ma iyaga waxa weye warkooda daa waa mush wey. Meeshaas waa laga qaniimeysta. Hay-adda DRC waxay diiwaan gelisay maalintaas dhimasho 1278 oo 600 oo kamida ay markii dambe haraadigii soo urursay, intii kalena meydkii dadkii deegaanka ayaa aasay. 500 oo maxaabuusna gacanta ayaa lagaga dhigay. Hubka waa saan idiin sheegay, 200 ayuu kor u dhaafay. Maalintaasi maalin guuleed ayay ahayd. Waxaana loo asteeyey sida ay dowladdu sheegtay inay tahay maalinta ciidamada SSC. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo ciidamada meel kasta oo aad joogtaan, guushii aad maalintaa keenteen maantana aad carcartii carcar ka ballaaran aad samayseen. Waxaa bushaaro leh oon dadka ugu bushaareynayaa, maanta waxaa la fasaxay mushaaraadka ciidamada. Waxaa la isku beegay maanta mushaharka ciidanka oo maanta la bixinayey iyo munaasibadda ciidanka loogu mahad celinayey. Ciidanku maanta waa helibeeyey, waa haddii alla kuurayahay, maasha Allah, si walba maasha Allah. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye Jaamac Yaasiin, dhammaan dowladda kabineetka, saraakiisha ciidamada, saraakiil ku-xigeenada, meel kasta maanta tuutaa la xidhnaa. Waxaana lala dareen ahaa oo waqti lala qaatay geesiyaasha ciidamada dowladda SSC Khaatumo ee daraawiishta. Taasina waa taa. Madaxweynihii waa tegey, wuxuu tegey Oog buu tegey maanta duleedka Oog. Oog waxba ma jirto, Oog baraagihii Oog buu ka dul khudbadeynayay madaxweyne. Haddii Alla kuuran yahay Guumeys Salinta waxa uu tegey, haddii Alla kuuran yahay, oo ciidamo lagu soo bandhigay meeshii la ohan jiray Tuula Samakaab, taliska barada ciidamada dowladda SSC Khaatumo. Halkaasi fatasino badan baa ka dhacay, ciidamada loo khudbadeeyey, loo mahad celiyey maalintii ciidanka wey SSC Khaatumo.
Maalintii qaranka la qaawiyey waa maalintii halaaga iyo hooggu ay ku dhaceen qarankii barida weynaa. Maalintaasi waxaa isbedelay siyaasadda Geeska Afrika ayaa isbedelay. Waxa weeye wixii qaran la oran jiray ee barida weynaa ee brankiga ahaana god itaanu kafan ku rinday oona iilka ku hubsanay baanu dhoobada ku qabanay. Haddaba su-aashaas weydiinta mid waxa weye, ilaa haddeer dee dadkaa Isaaqa la yidhaahdo ilaa haddeer madaxdoodii may weydiin war 32 guuto ciidana, 300 oo tiknikaa wata, ku dhawaad lix toddoba ilaa iyo 5,000 oo askari ahaa, meesha ay mareen ma weydiiyeen Musabix iyo Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasna macaan? May, ma weydiiyen. Caqli xumada dadka waxa weeyaan la yaabana waxa weye kii ciidankooda burburiyey ee la kufsaday ee la caydhsaday ee ciidankiisi ka cararay ee ciidankiisi kala khiyaameeyey baa maanta taliya ciidan u ah, baa maanta madaxweyne u ah. Markaasay leeyihin madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Arrinta la yaab kale waxa weeye, waxaa maalin dhaweeda Muuse uu tegey waxa weye Caynaba iyo dhulka, waxaa meel walba ay marinayeen Muusaa tegey, Muusaa tegey, Muusaa tegey Sool, Muusa Sool tegey, Muusa Sanaag tegey, Muusa Buuhoodle tegey. Nimankaas waagi hore waxay ku faani jireen Tukareeq baanu joognaa, Laas Anood baan joognaa. Maantase maxaa limin iyaga u ah? Muuse Caynaba tegey. Horta waxaa idiin sheegayaa, annaga madaxweynahaygu markuu Buuhood la tegayey, Meygaaga la tegayey, ee Oog tegayey maanta, ee haddii ala kuurayay Sanaag tegayey, hadda annagu de waxaan u arkay nin dhulkiisa tegayaan u arkaynay. Waxa weeye haddii ala kuurayay gaara oo ay nagu haysay ma jirto. Madaxweyne Firdhiye Buuhoodle oo weliba Qornigudbu dusheeda ka dul khudbadeeyey, oo wuxuu tegey Caynaba dusheedu tegey, oo wuxuu tegey haddii ala ku Sanaag buu tegey madaxweyne ku-xigeenku. Dee waxaanu arkaynay nin madaxweyne dalkiisa deegaankiisa tegey. Laakiin idinka 33 sano kadib waxaa libinidiya Muuse Caynaba tegey. Waa run, in fact waxaan qabaa inay khaldaneed Caynaba Muuse inu yimaado, waayo taa waa idinku raacsana. Laakiin dee meeshii aad shalay taagneedeen iyo meeshaad shalay joogteen iyo meeshaad maanta joogtaan, Soomaali baa inoo markhaati furaysa. Madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu sheegay haddii tallaabo tallaabo hadduu soo qaado, wallaahi bilaahi tola ciidan la celinaya ma jirto, meel aan Burcahayna la isku wareysan maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan carabaabo qodobkaan ku daro. Mahad celinaya taliyihii ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo, General Siciid Shoodhe, wiilka shaxdii ay ku jabeen cadowga, wiilkii dejiyey Siciid Shoodhe. Ninkaasi waa la mahadiyey. Shaxda ay ku jabeen cadowga waa ninkii dejiye weeye, sarkaalkii ciidamada hogaaminayey, ahna generaalkii guud, ahna taliyihii guud ee ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo. Waa sarkaalkii dhigiisa ahaa Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaane, sarkaalkii u quusgooyey furimaha hore ee goobaha nafwaagana ku sugnaa, taarka watay, shaxda dejiyey. Ha haddii alla kuuraya saa u milicsanayey Siciid Shoodho ayuu ahaa. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa ninkaas. Reer SSC Khaatumo hala ilaashado. Waxaa la sheegay dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, dowladdii dhexe, bilado badan oo bilada geesnimada ayaa la siiyey. Xagga dagaalka khabiir ayuu ku yahay. Marka dowladda iyo shacabkuba ninkaas si gaara ha loo maamuso insha Allah. Waay qodobkaas waa qodob. Maxaa haddaba aniga Cabaas ahaan maxaan ku xasuustaa maalintan? Maalinta horta ani maalin weyn bay ahayd. Waa xasuustaa sirta ciidanka aad baa loo ilaalinayay. Habeennimadii baan ka war helay in berito maalin ay tahay weyn, maalintii Khaatumo cadowga la jebinayey. Waan xasuustaa waxaan tukaday laba ragcadood. Weligay anagoo kafey habeen kusoo jeedin baan kafey cabay. Waxaa ugu badan ku hadlayay teleefona ahayd. Waxa weeye arrinta la yaab kale waxa weeye ciidamo badan oo askarta xataa looma sheegin in beri weerar la qaaday, waayo sirta ciidanka la qarinayay, aada loo ilaalinayay. Marka askartii kamid ahayd saaxiibaday aan la xiriiri jiray ayaanu habeenkaa ismaqlanay. Wax sira iyo wax ciidana iyo in beri dagaal dhaco lama aanan wadaagin. Goor ay saddexdii ahayd aniga iyo iyagana afartii ahayd, waxay soo wacay mid kamid qalasyadii. Waxa uu ii sheegay, "Cabaasow, maanta amarkii dagaalkaa la bixiyey, dagaalkii maantaan u qaadaynaa, soo ducee." Kelmad aan ilaawi laahay ayuu ninkaasi ii sheegay. Wuxuu yihi, "Cabaasow, caruurtii aan dhalay ka warhay haddii aan shahiido." Dadku qadiyadooda halkaasi taagneed. Waxaana jirtay carab badan oo dilkii Abwaan Jaamac Kadiyey oo dadku ay aada uga cadhoodeen oo dee aada looga xumaaday dabcan. Laakiin waxaa xaqiiqa dadka reer SSC Khaatumo maalinta inay goysaha iskashadeen oo ay isdhaarsadeen. Waxaa laga sheegay Khamiis, Jimca sooma, Khamiis ilaa iyo Arbaco waxaa laga sheegay makhaayad furneed ma jirto, xitaa ciidanka ma qaylin.
Wiilashii indhaha gudgudunaa amar un bay sugayeen, amar un, amarka hanala siiyo un bay lahaayeen. Ilahay fadligii, madaxweyne Firdhiye wuxuu ku dhiiraday, iyadoo weliba saraakiil badan ay diidanaayeen in dagaalka maalinta la qaado, wuxuu ku dhiiraday in ilow ilow lasoo afjaro urgufyada. Madaxweyne Firdhiye waxyaabaha lagu amaanay ka mid tahay go-aan geesinimada lagu leeyahay. Qofku hogaamiye waa inuu go-aan geesinimo la qaadan karaa. Marka taa madaxweynaha waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Marka dagaalkii baa bilowday goor ay aniga ii ahayd adigu shantii iyo dhowr daqiiqo, iyagana lixdii u ahayd baan la hadlay. Markaasaa la ishay maraagan gacanta lagu dhigay, video call baa laigu tusay. Markaasaa muuqaalkii aan duubay deg deg, muuqaal 4 daqiiqa waan xasuustaa, tuutahaan xidhnaa, wax ka yar 2 minutes soo yaalla waxaa leeg saartay, xaqiiq weeye, 5000 oo qof. Hadda 2 minute buu yaallaa, 5000 baa leeg saartay. Dadku inay diyaar ahaayeen baan kuu sheegaya. Marka waxaa kaloo xasuustaa ninkii qalaska ahaa ee igu lahaa soo duco haddaan shahiidana carruurta ka warhay. 2 saac kadib Gooja Caduu igala hadlayaaba video call, so aan dhaawacna gaarin, alxamdulilah, si wacan u cibaadaystay. Marka taariikho badan bay lahayd. Waxaan kaloo xasuustaa in maxaabiis badan oo lasoo ururiyey kotomeeya in aniga lai niman askarta aan asxaab ahayn video call camera laygu tusay oo aanay ii feeliyey, anigoo Sweden jooga baa lai feeliyey, feel la ii galay. Markaasaa video call kula hadlay, si wanaagsan baan ula hadlay, waayo anigu dagaalka ragga xaaja ragga waan aqaanaa. Waa u qudbudeeyey, waxaan ku yiri dowlad baa id qabatay, dowlad baa id haysa, gacan amniga ku jirtaan, maxkamadaha dowladda ay Khaatumo ayaa laydu saaraya iyo xukumaysa. Idinku qabiil iyo jabhad iyo khawaarish baad haydeen, laakiin anagu waa ka duwannahay, dowlad baan nahay. Wallahi wallahi, raggii maalintaas joogay ee goobjoogga ahaa waa markhaati weeye. Soomaali waxay tiraa been waas markhaatigiisu fogay, kaloo muuqaalka way daawan doonaan. Waxaa kamid ahaa taliya Gawrac baa kamid ahaa, haddaama carabaabo dabcan. Taasina horta waa taa. Khaladka aynu gallay waxay ahayd in aynu Caynaba qabanay ahayd oo labada gaataba istaagno, at least xitaa haddayba noqoto in dib looga soo baxo oo istaraatiijiyad dagaal dib looga soo baxo, ugu yaraan 4 3 beri inaynu hayno oo beesha caalamku waraaqa soo saaro oo laynoo baryo, ilaa cidigna hor istaagi karta ma jirin. Marka xaqada la wajaho, khaladka aynu galle weye, madaxduna way ogsoon tahay, laakiin khaladkii maalintii hore dhacay mar labaad inuu dhaco habeenka xalay tegay, taasina waa taa oo beesha caalamka inoo barido la yihahdo walaalayaal please waa baraynaa Caynaba iyo labada gat, bal at least ciidankana dib u dejiye in laynoo bariyeed. Absolutely, qodobkaasina waa aynu qodobkii aynu dayacnay. Waxaa kaloo kamid a qodobka aynu dayacnay og oo taliskii ahaa meesha le Ceel Dhaab, halkaan aynu tagnay ahayd oo taliska aynu burburino, halkaaraa yaallay baa lagu yiri. Laakiin ciidamada markay og gudaha u galeen, markiiba amar bay kusoo ambabaxeen oo amar baa la siiyey. Oo marka Faysal Cabdibotaan iyo la qabanaya. Waxaan kaloo idinka ilaaway Faysal Cabdibotaan, anigoo gaari daraf gareynaya maalintaas 9-kii aroornimo oo magaalada u socda ayaa nin soo wacay, saaxiibnahay. Markaasuu igu telefonka qabo, WhatsAppka fiirsiyo, ma fiirin kara, gaari baan wadaa baan idhi. Kadib markii dambe ayuu igu wareeriyey, Faysal Cabdibotaan baa lahaya. Sawirkii baan fiiriyey, waa rumaysan waayey. Waxaan wacay haddii Alla ku ran yahay ciidamadii, markaasaa laga xaqiijiyey ciidanku inuu jabayo waan ogaa, in laga adkaynayo waan ogaa, in la furanayo waan ogaa, hore baan uga sii hadlayba. Ama wax dhinta iyo wax carar iyo wax aynu qabanno ayaanu ka dhiganaa, hubkoodana waa furaana, taas horaan aan u ogaa. Laakiin taliyihii ciidanka hogaaminaya baa la qabanaya, dee consta bay igu noqotay runtii. Taasina ciidamadan runtii aada iyo aad ugu bogaadeen. Waxyaabahan la yaab kale aan Goojacda maalinta ku xasuusta waxa weeye nin kabaha gacmaha ku qaatay. Waa arkayay jiray nin carara, waa arki jiray nin qoriga tuura, nin qorigii tuu tuuray kabihiisa xasuustay, weligii ma arag weligii. Taariikhdaana maalintaasaan runtii la qoray. Marka qodobkaasina waa qodob, waa guul wey insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gababeeyo reerka aan ka dhashay, Daraawiishta Dhulbahante. Waxaa taariikhdu ay ugu qoran, Soomaalina ay ku og tahay horta inay gaalo la gogoostaan mooyaane iyo caddaan, Afrika iyo madow inay la gogoostaan bacda Daraawiish bay ahayd. Taariikhda marka lasoo firiy, reerkan ka dhashay Dhulbahante waxay la gogoosan jireen caddaanka, Ingiriis iyo waxa gumaystayaashii, nimankaasi la gogoosan jireen oo la diriiri jireen. Weedhowdu ama warankoodu ama xabadoodu ama waxa weye hadii la kuraya gacantoodu Afrikaanka maysa gaari jirin. Marka xaqada la wajaho, waxay timid bacda Daraawiish watuu lahaa Siciid Qamax Turkigan u shooray shuufay nin kale hadalkiis. Marka Isaaq dee weligay baanu diriiri jirnay, weligay baanu ka adkayn, laakiin maalintaas waxay kaga duwaneed 33 sano baraankii ay dhoodhoobayeen ayaanu soo afjaray, gebi ahaan ma aanu cagta marina. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dagaal weyne daanweyne.
Maalmaha soo socda dagaal inuu dhacayo ay u badan tahay 100%, waana kii aanu ku tegi lahayn labada gaatama. Soo maanta ma daawanaysaan muuqaal ma aha, horena waa idinku sheegay dagaalka soo socda. Muuse wuxuu leeyahay wax tuurtuuriye kadibna iska laabo. Maya, maya, maya. Meeshaan isku wareysan doona waa labada gaatama duleedka Burco. Waxaan idin tusi doonaa beesha caalamka, international community-ga oo waraaqo iyo statement soo saari doonta oo leeyahay please, please, SSC Khaatumo dib ula laabto ciidankiina, ka baxa magaalooyinkay ku jirtaan, shacabka dhowra. Waa arki doontaan insha Allahu tacala. Khayr baa idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.